Ahwaali alqiyaama, aakhiro iyo dhibta taalla. Waxaa la hubaa dunida tan xaqiiqada qudhee bini aadamku isku waafaqsan yay baynu odhan karnaa. Wuxuu inoo sheegay su'aalo hadda laynoo sii qadimay in layna weydiin doono, su'aalo qof waliba uu hadda haysto, jawaabteedana uu hadda qorayo. Markaad xabaasha gasho in malakulmowdku ku. Waa saddex su'aalooda hadda munaafiq iyo gaalba garan karaan iyo muslimba, laakiin malaa'igtaasi oo ah malaa'ig muuqaalkoodu naxdin badan yahay, bini aadamkuna markuu naxo wax ma xasuusto. Bini aadamku hadduu boqo oo u naxo inta badan saani waxuma xasuusto. Waxa uu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha saddexdaa marka la isweydiiyo qofkii dunida dabeetana waa la tumi doonaa, waa la garaaci doonaa. Xabaasha warkeedu ma yara, laakiin waxaan jeclay waxa ka dambeeya inaan maanta ka warramo qiyaamaha iyo dhibta jirta. Qiyaamaha, maalinta qiyaame iyo burburka dunidan ku dhacaya iyo sida Ilaahay dadka u soo bixin doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, mawaaqif tiro badan weeyaan. Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warramay. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara Qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyntahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala maalin culus, thaqiila inay tahay. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila yowman thaqiila, maalin culus. Waxaa kaloo Ilaahay maalintaa uu ku tilmaamay maalin adag inay tahay, casiir. Fadalika yowmaidin yowmun